Maanta kastoo waxaan taataabahaa Cabdullaahi Saciid Deni, Cabdullaahi Saciid Deni, kumusaariyaha maamul goboleedka Puntland. Horta waa ku salaama. Qorshahaaga oo maanta adiga aad wadid waxa waaye dalkan inaad madaxweyne aad ka naqatid. Runtaa laguu sheegaa, niyow, madaxweyne waa noqon kartaa, nin Soomaaliya tahay, xaqna waa u leedahay, haddaan been sheegeen. Laakiin aa ku hortaallo, laakiin waxaa ku hortaallo, Soomaaliya waa weyn tahay, Soomaaliya waa badan tahay. Okay, sidee ku xakumeey aan rabaa aniga inaan ogaado shaksi ahaanteyda. Adi Soomaali iska dhaafe, Janaale haddii lagu dhigo ma xakumi kartid. Hadda meesha aad joogtid Puntlandda aad cadaalad iyo xaq aad ku wadin, walaalahaagaad qaybisay adiga, Majeerteenka dadka sheegtanaad qaybisay, dadna waa qadeeyaan, dadna ma qadeeyaan. Aawi cadaaladda laga sugaya adiga? Aawi wax laga sugaya? Marka dadka beenay rabaan, beenna Ilaahay ma jecla, laakiin munaafaqaa jecel. Munaafaqna yaa waaye? Ninka mu'minka iska dhigayo, munaafaqnimadan ay ku duugan tahay. Ani horta waaba ogahay bo, ninba haddis meel talihaayo, talis mataqaanin, wul amri naqahaayo. Nin haddiis wul amri naqahaayo, as dad xakumaayo, 100% jannada galo, 99 naartay galaan. Xaqiiqatan xukun ka carar, xukun karoor, xukun dhedhel maahin, xukun waxaan hadeel soo siin maahin. Wul amraad tahay, hoggaanaad tahay, ummadaas dhan Ilaahay abuurtay aa mas'uul aad ka qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadiisaad been ka sheegaysiin, Ilaahay subxaana wa tacaala qoolkiisaad been ka sheegaysiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wixiisna faray aad been ka sheegaysiin. Kulligiina waa idin arkay. Soomaali saan u dhannahay waaye. Salluu cala annabi, wax noogu horeeya male. Allahuma salli wasallim caleyh. Xaqiiqatan haddii walaalahaaga aad kala xakumi weysay, meesha dadkaaga le ay khadeeyaan, walaalahaagana ay khadeenin, see Soomaaliya u xakumi kartaa? Aa ku hor taallo. Qoolkii Ilaahayaan kuu sheegaa, qoolkii Ilaahayaan ku ogeysihaa, qoolkii Ilaahay aan runta dhabta aan gacanta kaa saaraa, aan waxba maqariyo. Ilaahaygeena waxaas yidhi oo mar kasto aan fiiriya aan ku noqnoqdaa: ina Allaha ya'murukum ruddu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa in xakamt bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Ilaaha yiri markaas le waa in Allaha nicma yacidukum bihi in Allaha kaana samiican basiir. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa uli amri min kuntum tanaasactum fi shayin faraduu ila Allah. Waa saxiix, waa ku gaabi. Macnaha nin xukun haayo janna ma gallo. Wallahi ya amina, wallahi ya amina, nin wul amri eh jannadiisa dhib ay ku jirtaa. Waxaa lagaa rabaa meel haddaad xakuntid dadka inaad sintid cadaaladda, inaad sintid xaqa, inaad sintid. Wax lahaayaba ma leh. Muslimna waa nahaye, aayadihii Ilaahay iyo qoolkii Ilaahay intaas ka baxay laniyo. Waxaan kuu sheegaa, daraadna waxaa samaysay khalad weynaad samaysay, Cabdullaahi Saciid Deni. Si xunad wax ku raadi hoosaa, waa baxday Imaaraadka, jajabkoo ka soo qaaday, waa qeybisay afar meel aa u qeybisay, saddex meel in dowladdan barakeysan aan leeyahay ba dowladdan barakeysan haddas naar gala usaa galay. Xasan Sheekh Maxamuud wax igu jira male, ana mala gelayo, gal dheh. Xaqa haddiisba soo reenin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo dhulkan as jabi hooyo, waxaan as suubi hooyo, yaa si qoraalka aan ku arki iyo bayaankana aan ku hayo, lacagta meelaan geli hoonaa. Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Khuudkan Ilaaha u qoray, adinkana waxaad rabtiin wax Ilaahay qoray inaad goysi masaar u qaadatiin. Ma go'aayo. U soo baxay, Ilaahay wejigeenna ka dhaqaaji. Xasan qoslaaye, Xasan babababa, Xasan gagagaga, Xasan mamamama, anagoo ku hayno haddana waa nala hor keenay leeb, waa kana madaxweynihiin, waa nala yiri. Ad maa keentay, ani maa keenay, waa nin Ilaahay wata waaye. Ninkan intiid ku dawfeelsan tahay, mustaqbalka aad ku dhimi hoosid, walaalahaaga aad ku baabi'i hoosid, waxaan ku dhihi lahay walaalahaaga u noqo, xaqooda sii, walaalahaaga isku keen, dadkaaga isku keen, wixii Puntland kula degan oo Daarood eh dhan isku keen. Markaasaan ku dhihi karnaa Soomaali waa hogaami kartaa. Daniyo meel fadhiiso, runtana kuu sheegayo, xabagtaada iyo geedahaaga wax kuu dhaama ma leh.